Musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxtinimo ee Somaliland iyo xubnaha komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa kulan albaabadu u xidhan yihiin oo warbaahintu dibadda ka joogtay ku yeeshay xarunta komishanka doorashooyinka. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta ugu horeyn la hadlay afhayeenka komishanka doorashooyinka Siciid Cali Muuse iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Muwaadin, xaq dastuuriyaad u leedahay inaad doorato madaxweynihii mustaqbalka ee waddankan xukumi lahaa 5ta sannadood ee soo socota. Saddexdaa xubnood ee berber taagan midkood buu noqonayaa. Kursigu laba maaha, waa hal kursi. Waynu u hambalyaynaynaa, waynu ku boorinaynaa. Labada xubnood ee kalena waxaanu ka codsanaynaa inay u hambalyeeyaan xubinta soo baxda.
Ee safka gelaya ee kaadhkooda wata marka ay goobta imanayaan amaba ay guryahooda ka soo baxayaan in aanay soo xidhan wax calaamad ah oo xisbi. Saddexda xisbi calaamadahooda qof sita, ama koofiyad ha ahaato ama shaar ha ahaato ama wax kastaba ha ahaatee, lama oggola in goobta codaynta lala yimaado.
Waxaa iyaguna geestooda la hadlay warbaahinta musharaxiinta saddexda xisbi siyaasadeed Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaanay sheegeen inaanay jirin wax colaad oo dhex taala saddexdooda, iyagoo ugu baaqayna bulshada inay ilaaliyaan wadajirka iyo nabadda.
Waxaan intaa ku darayaan wayn dhamaatay annaga tartankii u dhammaaday 10kii xalay, bisha 10keeda u dambeysay, 6dii xalayto. Waxa noo wixii tartankii iyo ficilkii wadabadaanu dhignay. Hadda waa kuwaas, waxaanu nahay isku mid baanu nahay, waarsiim inaan sharafta dalkayga ka horeysino wax kastaba. Marka anagu Hutu iyo manihin Tutsi, we are all family baanu nahay. Soomaaliya waa family. Marka taasaa ku ogaada.
Tartanka uma gelayno inaanu dalka wax yeelano, inaanu horumarnaa baanu doonayna. Mid waliba tabtaa lagu kala doodaya, war saanaa fiican iyo saanaa fiican baanu isku ayaa lagu doodaya. Col ma nihino, rag saaxiib baanu, dad in badan soo shaqeey baanu. 13kii sane, 15kii sane xisbiyo jireen, saddexdii waa taagnay. Qoladani labadaniba UCID bay ahaayeenoo labadii doorasho hore ay dhaceenba labada UCID bay ahaayeenoo raggii dul qaatay ee qaranka dhisay bay ahaayeen, yidhi waa xaq. Doorashadii dowladda hoose raggii soo maray way dhibaatada badnayd, rag looga baqda maaha. Intaaba xisbi baanu kusoo jiro, rag saa wada dalkooda horumar doonayaan. Markaa waanada badan ee dal soo jeedeen baa saddexda saddexa leeyahay nama qabato. Nin walba anaga tan walax jeclo badan, nina tan noo waanin maayo, nina tan dhibaatada noo sheegi maayo, nina intaanuu soo marrin muu soo marin, nina dareenkaanuu qabno uma qabo. Markaa waanada ay farta ku goon tahay cid aan dan kale ayna waaninaysana ma geyno saddex ciidka ayna.
Wax tartanoo dambe naga dhexeeya dee saddexdayada ma jiro. Go'aanka shacbigaa leh 13-ka Novembar, go'aanka shacbigaa leh. Ciddaa doorataan baa madaxweyne dalkan ka noqonaysa, xisbigu doonaha noqdo. Marka go'aankana in shacbigaa leh taana ogsoonaado. Annaga waa naga wareegtay awooddiyo, go'aanka go'aan shacbi buu
Sidoo kale saddexda musharax Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay ugu baaqeen maamul goboleedka Puntland inuu ka daayaan faragelin ay sheegeen inay ku hayaan deegaanada Somaliland.
Maanta doorashada a ku dhawaaqdaan waan qashqashinaa. Hadda waxaan ku jirnaa doorasho, laakiin waxay ogaadaan haddii aydun nabad istirahaan ka Qasa nidaamka iyo doorashooyinka, markay naga dhammaato doorashadu waa idinla xisaabtamina, ma iloobino.
Annagu nabad baanu rabnaa, idin soo faragelin mayno, walaaltinimadanu jecelnahay, inaan nabad ku wadnaanu jecelnahay. Laakiin waxaan idu sheegaynaa maanta doorashada haddaad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale, garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday haddaad soo faragelisaan.
Oo u soo jeedinaynaa. Somaliland xaq bay u leedahay inay doorashadeedana daafacdo si nabadgelyaana ku dhacdo, inay dalkeeda iyo xuduudkeedana daafacdaan xaq bay u leedahay. Laakiin mar walba waxaanu ka horraysiinaynaa deris wanaag iyo jaarnimo. Hadday halkaas soo dhaafto, Somalilandna xaq bay u leedahay inay dalkeeda daafacdo, doorashadeedana ay si nabadgelyaa ku dhacdo. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad inaanay arrintaas sinaba u faragelin. Wixii khasaare ka yimaadana ciddii gardarrada samaysay ayaa qaadi doonta.
Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa saddexda musharax oo gacmaha is haystaa waxay u soo baxeen dibadda hore Ee xarunta komishanka doorashooyinka, iyagoo lugeeyeyna wadada hormarta xarunta komishanka doorashooyinka. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.